أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. Dersigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 111 ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma, maalin ka waran, ama aayaddii hore ku xiro, maalin ayaa dadkaas Ilaahay u dembi dhaafaya ay u naxariisanaya. Ta'tii ay imaanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, tujaadilu, iyadoo ka doodeysa, can nafsihaa, nafteeda ka doodeysa. Wa tuwafaa, waxaa lagu abaalmarinaya, kullu nafsin, naf dhammaanteed, wa tuwafaa, iyadoo maalintaa lagu abaalmarinayo, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maakii camilad ay ku camalfashay adduunkii, walxaala hum, iyagoo dadkii, laa yudlamuun, waxba aan laga dulminay. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ina ku sheegaya qiyaamo marka la tago qof walba naftiisa inay tahay cid u soo gurmanaysa iyo cid wax u akhrinaysa iyo cid u doodeysa midna inaanay jirin. Aljariimatu shakhsiya meesha laga yidhaahdo wey, gacanimo waxay goysay leedahay. Naftaada adigu maanta sidaad u badbaadi lahayd ku talagal. Yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, ta'ti ay imaanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, tujaadilu, iyadoo ah mid ka doodeysa, can nafsihaa, nafteeda ay ka doodeyso. Wa tuwafaa, waa loo oofinayaa maalintaas, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maakii camilad ay shaqaysatay adduunyadii, min khayran aw sharan, shar iyo khayr ku doonaba ha ahaadee, abaalkiisiibaa waxay shaqaysatay abaalkeediibaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Walxaale hum, dadkii iyadoo maalintaas, laa yudlamuun, aan la dulminayn, oo qofku dembi aanu la imaanna oogada laga saari mayo, xasanaad uu la yimidna laga qarin mayo, wixiisiyo dhammaystiran ayaa gacanta laga saaray. Allah wuxuu yidhi: wadaraba Allaahu, Allah wuxuu qadaray, mathalan, tusaale, qaryatan, magaalo ayaa tusaale Ilaahay ka dhigay. Daraba awalna waynu soo marnay, bimacnaa jacala waa laga dhigaayo. Markaa mathalan iyo qaryatan labadii mafcuul bay u qaadanaysa. Wadaraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay, mathalan, tusaale wax lagu qaato, qaryatan, magaala Ilaahay ka yeelay. Laakiin darabada haddii macnaheedii loo daayo oo macnaha qadaradii ah, wadaraba Allaahu, Allah wuxuu qadaray, mathalan, tusaale, qaryatan ka bedel, markaas magaalo ayaa tusaale Ilaahay ka dhigay. Kaanad ahaatay, aaminatan, mid nabdoon, mudma'inatan, oo xasiloon, cidna aan ka baqan. Ya'tiihaa, magaaladaa wou imaanayay, risquhaa, biilkeeda iyo nolosheedu, ragadan, iyadoo waasac ah bay u imaanaysa, min kulli makaanin, meel kasta oo risq ka yimaado ayaa risqoodii uga imaanaya si waasac ah. Qaryadii fakafarat, waxay ku kufriday, biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ku kufriday. Dabadeed fa adaaqaha Allaahu, markaasaa qaryadii dadkii deganaa Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, cabsidii dharkeedii, libaasa aljuuci, gaajadii dharkeedii, waalkhawfi, iyo cabsidii dharkeedii ayaa Ilaahay huwiyey. Maxayna ku mutaysteen? Bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababtiisa, yasnacuun, kuwa sameeya. Qaryadan aayaddu ay ka warantay, culimada waa isku khilaafaan. Qaar waxay yidhaahdeen Makaa loo jeeda, qaarna waxay yidhahdeen maye, waa tusaale Ilaahay ka bixinayo magaalo kasta oo amni iyo barwaaqo haysatay, dabadeedna Ilaahay ku kufriday, dabadeedna abaal Ilaahay abaalmariyeyo adduunyadii lagu cadaabay. Macnahaas Shawkani raximah llahu tacaala ayaa doortay oo saasaa fiican buu yidhi, caam in laga dhigo. Marka Maka ugu horeynbaba haba soo gashaba nimankii reer Maka.
Wadaraba allaahu, Allah wuxuu ka yeelay mathalan maahmaah, tusaale, qaryatan magaala Ilaahay ka dhigay, kaanat ahaatay aaminatan. U fiirso nicmooyinka magaaladaas Ilaahay siiyey, waxaa loogu hormariyey amnigii. Maxaa yeelay wax walba amnigay hoos imaanaya. Amni haddii la waayo, dowladnimo jiri mayso, nolole jiri mayso, dhaqaale jiri mayo, caafimaad jiri mayo, wax walba waa burburaya. Maxaa yeelay qof baqaya waxba ma qabsan karo. Aaminatan, magaaladaasoo ahayd mid nabdoon, mutma'inatan oo xasiloon, cidna ka biqi mayn. Waa ka mararka qaarkood waxaa jira amni mu'aqad ah. Marka hadda amnigaasi macno ma leh. Qofka idminaan waa inay u raacda, waa inuu ku kalsoon yahay cid soo weeraraysa iyo cid wax yeelaysa midna inaanay jirin. Yaatiiha waxaa u imaanaya magaaladaas dadkii deganaabaa ilan loo jeedaayo, guryaha iyo dhagxaantu risiq cuni mayaane, risquhaa risiqeedii baa u imaanaya, ragadan si waasac ah, min kulli makaanin, meel walba, dhinac walba, meel walba macnaha risqu ka yimaado risiqa uga soo gelayey. Amni iyo nabad bay haysteen. Labadaas wey sideeda adduunka waxa lagu noolaada waa labadaas, waa amni iyo nolol. Labadaa haddii la helo, bini aadamku nolol caadi adduunka ku noolaanayo. Ee suuratu Quraysh waa labadii reer Maka Ilaahay ugu manad sheegtay, ugu mana sheegtay, aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waana labada waxaa la yidhahdaa dowlad in la samaystaba iyo maamul in la samaystaba, taariikhda labadaasaa keena. Bini aadamku markay baqaan ama noloshu ay ku adkaatay yidhaahdaan war aan isku xiranno, war nidaam aan samaysano, aan isku difaacno. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakafarat, waxay ku kufriday qaryadii, biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa, oo kuwa aan soo maran reer Maka ayay toos ugu dhacdayo, iyagoo barwaaqa ku jira, wax soo daandaansanaya aanan jirin, xaram aamina Ilaahay dejiyey ayaa Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigii bay beeniyeen, xaqii bay ka hor yimaadeen, nebigii Ilaahay bay qaxiyeen. Waa tii markaa nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. 7 sano oo abaarah waa tii nebigu ku habaaray. Abaartii baa ku dhacday ilaa maxaan ku idhahday dhogorta geela ay dhiig ku darsadeen, waxay cunaan goortay waaye, gaajadu ay ku adkaatay. Dhinacii kalena amni xumaa lagu imtixaamayo, maalin walba waxay ka baqayeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu iyo asxaabtiisa inay kusoo weeraraanoo magaalada Maka ay ka qabsadaan. Waa kan fa adaaqaha Allaahu, Allah wuxuu idhansiiyey qaryadii libaasa aljuuci, gaajadii dharkeeda ayaa Ilaahay huwiyey. Waa kan waalkhawfi, iyo cabsidii. Soomaalida waa iyaga yidhahda war dhafoor buu ku yaal. Qofku hadduu gaajaysan yahayna gaajadu sida dharka oo kale bay oogadiisa ka muuqanaysa. Hadduu baqayo cabsi ku jidhana sida dharka oo kale ayaa cabsidu qofka oogadiisa ay ka muuqanaysa. Marka oogadoodii baa laga dareemayey gaajada iyo cabsida labadaba. Markaasaa waxaa isticaar ahaan loo soo qaatay sidii wax ay huwan yihiin oo kale ayaa laga dhigay oo ka muuqanaya. Maxayna ku mutaysteen ciqaabkaas? Bimaa kaanuu, waxay ay ahaayeen sababtiisa, yasnacuun, kuwii sameeya oo kufriga ahaa. Walaqad xaqiiqe ah jaaahum, waxaa u yimid qaryadaas, rasuulun, rasuul baa u yimid, waaba lasii caddeeyey, oo minhum iyaga ka dhashay oy garanayaan. Fakadabuuhu, rasuulkii way beeniyeen sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkii baa qabtay oo waa la cadaabay. Walxaale hum iyagoo daalimuun, iyagoo gardaroolayaal aho. Ilaahay ma dulmin, laakiin iyagaa daalimiin ahaa. Cadaabka way mutaysteen in cadaabkaa lagu qabto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakuluu, cuna dadyahu muminiinta ah, mimaa kii xaggiisii ka cuna, rasaqakum allaahu, Allah uu idinku irsaaqay, Allah uu idinku biilay, xalaalan, xalaal ee xaal uu yahay risiqaas, dayiban oo wanaagsan, macnaha guri mar laho aad iyo aad u fiicanoo nafta wax taraya. Washkuruu, uga shukrinaqa, nicmat allaah, ee ka shukrinaqa nicmat allaah, Ilaahay nicmooyinkiisana Ilaahay uga shukrinaqa oo Ilaahay ku caabuda. In kuntum haddaa tihiin iyaahu Allahaas tacbuduun, kuwa caabudaya haddaa tihiin, Ilaahay nicmooyinkiisa uga shukrinaqa. Halkaa waxaynu arkaynaa shukrinaqu cibaadada qeyb weyn buu ka yahay. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay caabudaya muwaxidiina, Ilaahay u shukrinaqa. Qofaan Ilaahay u shukriniqin Ilaahay ma caabudo. Shukrinaquna wuxuu noqonaya Nicmada Ilaahay ku siiyey inaad u adeegsatid Ilaahay taacadiis iyo cibaadadiis. Allah wuxuu yidhi: inamaa xarama, waxa uu xarimay oo keliya Allah, calaykum korkiina, almaytata, baktigii, wax kastoo iska dhintay ayaa la yidhaahda, oo xayawaanka duurjoogta ah, oo waxaan leeyahay beriga ku nool, ama xoolaha inu dhaqano ha noqoto ama ugaarta xalaasha ha noqoto, wax kastoo iska dhintaa waa bakti oo aan la qowricin. Markii hore xalaal haba ahaadee, Ilaahay waa idinka xarimay. Waddama, dhiiggiina Allah waa idinka xarimay. Dhiiggaas suuratu waxaynu ku soo marnay Ancaam, iyadoo lagu qeyday ee masfuuxan ow daman masfuuxan, dhiig shumay. Neefka marka la qowraco dhiigga xawda ah oo kasoo booda wey. Markaa kadib dhiigga neefka ku haraa waa xalaal, bal waaba daahirba. Qofta dumarka ah oo neefka qasha, dharka isagoo kaga ba'ay dhiiggiisu waa isaga tukanaysa. Maxaa yeelay haddii waxaynu cabaynaa waa maraqii, hilibka waan cunaynaayo, najaasa ma ah, waa daahir, qawricii baa daahiriyey. Laakiin dhiigga hore xawda ah midka khatar tahay kaa wey, midka wadaadada qaarkood oo inkaartu ay ku dhacday ay dadka siiyaan oo yidhaahdaan waa dawo. Dawo ma ahay, waa sun. Wax allaale neefkaas wixii cudur uu qabay dhiiggaasaa wata. Hadduu cabo waxa uu intaasuu cudur baa qofkii qaaday. Ilaahayna waa caasiyeyo. Dhiiggaas waad aragtaayo, baktigii iyo hilibkii doofaarka loo dhexaysay, labadaas ayuu bartanka ugu jira. Weligii xalaal noqon maayo, Ilaahay baa xarimay. Walaxma alkhinziiri, doofaarkii hilibkiisiina waa la idinka xarimay, Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala. Xarama haddee faacilkeedu Allah wey, ilan aayadda hore ayaa si toosa layna ku sheegay. Ilaahay baana waxna xarima waxna xalaalay. Wamaa kiina Ilaahay waa idinka xarimay, uhilla loogu dhawaaqay markii la qowracayay, ligayri illaah, ay ligayri ismi illaahi, Ilaahay magaciisa magacaan ahayn, bihi kaas. Markii la qowracayay ayaa magacaan magacii Ilaahay ahayn lagu qowracay. Khalqiga Ilaahay Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Hadduu neefka ku qowraco qofku bismi Muxamadin, bakti weeye. Maxaa yeelay Ilaahayna xaq buu leeyahay, nebiguna xaq buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qowraca Ilaahay baa iska leh. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Magac Ilaahay magacaan ahayn haddii wax lagu qowraco, waxaasi bakti buu noqday. Halkaa culimadu waxay ka hadlaan qofkaana waxaan markuu qowracayo wuxuu u qowracaya shiikh hebel wax kaga hel, qabri wax kaga hel. Hadduu maantuna leeyahay bismillaahi, isaguna bakti buu noqonaya. Maxaa yeelay qalbigaa asal ah, waxaa qalbiga ku jira ayaa muhiim ah. Haddii qofku neefkan u qowracayo aw hebel wax kaga hel, saasuu bakti ku noqday, loo dhowaan maayo. Xoolaha qubuuraha la geeyo oo inta la kaxayo, maa dubixa cala nusbi, waa soo marnay, halkaa lagu qalo, saasoo kale noqonaya, yaan la isugu dhowaan. Binasi alqur'aan ayay xaaraan ku noqday. Haddaan dan laga lahayn oo qubuurahan aan wax lagaga raadinayn, maxaa lagala soo doonay? Carrada Ilahi waa waasice, meeshii la doono waa lagu qasho. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo wixii Ilaahay xarimay cunitaankiisa, shaygii xaaraanta ahaa ayaa loo dhibaato geliyey. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo xaaraantii oo ka maarmi waaye, oo fa akala markaa cuna, hayra baaqin xaaluu yahay mid dulmi falaya kayrkiis, walaa caadin mid xadgudbaya kayrkiis xaal uu yahay. Waynu soo marnay suuratulbaqara baynu ku soo marnay, suuratulmaa'ida baynu ku soo marnay, suuratulancaam baynu ku soo marnay. Hayra baaqin walaa caadin dhowr tafsiir waatay culimmadu geliyeen. Ibnu Cabaas oo kale radia Allahu tacala canhu waatuu yidhi: hayra baaqin fi lmaytati, qofkaana baktiguba u bisbisoonaya. Marka horeba wuxuu rabaaba baktiga inuu cunaba, waa ka oo waaba iska rabaaba, xalaal u noqon maayo markaas. Walaa caadin, baktigii waa loo baneeyey laakiin waa ka buuxsaday. Waxaa la yidhi waxa nafta lagu celiyo keliyaha laga cuno. Weelkiibuu ka buuxsaday, jusac buu ka dhigtayoo isagoon u baahnayn waa iska badiyey, kaasna waa xadgudbay. Tafaasiir kaloo badanna waa tii la gelinayo. Hayra baaqin waxaa ka mid ahaa qofkan maxaan ku idhaahdaayey, isagoo helaya xalaal ayuu xaaraantii u gudbay. Xataa culimadu waxay ka hadlaan qofku hadduu helayo xoolo cid kale ay leedahay, maadaama gacantiisa aan la jarayn, xoolaha ha cuno, hadhow ama ha qaan bixiyo ama ha loo celiyo.
Xataa culimada qaar baa waxay yidhahdeen qofku wixii uu naftu u qabato, hadduu hilib meel ka helo ama neef buu helay naftaana haysa uu qasho, hadhow looba raaci maya. Culimada qaar baaba yidhi. Fa ina Allaha Allah hayra baaqin walaa caadin. Culimada qaar waatay yidhaahdeen caadin waxaa loola jeedaa qofkan dad buu rabaa inuu soo dhaco, dil wuxuu u socdaa dad muslimiina, xadgudub buu u socdaa. Wixii marka Ilaahay ay xarimay, wixii la ruqseeyey looguma gabado, oo qofkaas ha baktiyo hadduu doono, maadaama macaasi uu u socdo, baktigii u xalaal ma ah. Fa ina Allaha Allah qofkaas isagoo ah hayra baaqin walaa caadin, oo markaa baktigii cunay oo loo qofkii macnaha loo ogolaaday ah, fa ina Allaha Allah gafuurun, Allah u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun waa uu naxariis badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taquuluu, ha oranina, limaa tasifu alsinatikum, ay liwasfi alsinatikum, maadan masdariya wey. Taquuluu mafcuulkeedii waxaa dhacay alkadiba. Walaa taquuluu, ha oranina, limaa kii sababtiisii tasifu ay sifaynayso alsinatukum carabadiinu alkadiba, been ha oranina oo ha sheeginina. Oo beentaasi maxay tahay? Waa tan: haadaa kani xalaalun, xalaal wey inaad iska tidhaahdaan, wa haadaa kanina xaraamun, xaaraan wey inaad iska tidhaahdaan, idinkoaan u noqonayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaraantii iyo xalaashii jeebkiina idinkoo aad kala soo baxdaan, taas ha oranina, yaan laydinka maqan. Walaa taquuluu, ha oranina, limaa tasifu alsinatikum, ay liwasfi alsinatikum, carabadiinu waxa ay sifaynayso oy tilmaamayso darteed, alkadiba, beentii ha ku hadlinina, beentaasoo ah haadaa kani xalaalun, xalaal weeye, iyadoo xalaalnimada daliil aydaan u haysan, wa haadaa kanina xaraamun, xaaraan weeye ha iska oranina. Macnaa dookhiina iyo hawadiina ha ku oranina. Taxriimka iyo taxliilku waxay ka mid yihiin xuquuqda Ilaahay u gaarkaa subxaanahu wa tacaala. Ciddii kaloo sheegata Ilaahay xaqiisii bay ku qabsadeen. Maxaana sidaa u leedihin? Litaftaruu, inaad ku been abuurataan. Laamkan waxaa ugu fiican bay culimmadu yidhaahdeen laamulcaaqiba inay noqoto. Maxay arrintaasi keenaysa? Waxaan Ilaahay xalilin markuu qofku yidhahdo waa xalaal, ama waxaan Ilaahay xarimin uu yidhahdo waa xalaal, litaftaruu, inaad ku been abuurataan bay keenaysa, cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, beentii. Ina aladiina kuwa yaftaruuna ku been abuuranaya cala Allaahi, Allah korkiisa, ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, beenta, laa yuflixuun, kuwaasi weligood liibaani mayaan. Qofka Ilaahay ku been abuurta subxaanahu wa tacaala. Taxriimka iyo taxliilku waa khatar wey. Dadka qaar baa iska fuudaysta, waxaa waa xalaal iyo waxaas waa xaaraan, iyagoo aan daliil loo hayn. Aad ha looga taxadaro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mataacun qaliilun, ay mataacuhum, raaxadooda adduunka ay ku raaxaysanayaan, qaliilun, in yar wey, ama khabarka khabarkiiba usoo hormariyo. Lahum waxay leeyihiin mataacun, nolol bay leeyihiin, raaxayn adduunyada ah, qaliilun oo yar, adduunka in yar isaga raaxaystay kuwaa Ilaahay ku been abuuranaya subxaanahu wa tacaala. Walahum waxayna leeyihiin markaa ka gadaa cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun, oo aad iyo aad u xanuujinayaho, cadaabkii naarta weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramnaa, waxaanu ka xarimnay korkooda maakii qasasnaa aanu kaaga warannay calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow min qablu, hadda ka hor. Suuratu Lancaam baynu ku soo marnay. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa aakhiri alaaya, aayad suuratu Lancaam. Ilaahay inuu ku sheegay wax kastoo cagaf leh Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale baruurtii ayaa in badan Ilaahay ka xarimay, geelay iyo maxaan ku leeyahay, geel oo dhan haddii wuxuu soo geliyay wixii laga xarimay, ileen dufur buu leeyahay, cagaf buu leeyahay. Lo'dii iyo arigiina baruurtoodii in badan oo ka mida waa tii laga xarimay, horey baynu usoo maray. Wamaa dalamnaahum, Allah wuxuu yidhi ma aanan dulmin markii waxyaalaha laga xarimay. Daalika jazaynaahum bibaqyihim, waa te ah eedda iyagaa lahaa. Walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuun, kuwa dulmiya. Uma deedna ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii camiluu ku camalfalay assuu'a macaasida Bijahaalatin, aqoon xumo iyo aqoon darro sababteeda. Uma dabadeedna taabuu, toobad keenay, min bacdi daalik, markay Ilaahay caasiyeen oo xumaan ay ku camalfaleen ka gadaal, oo wa aslaxuu, hagaajiyey camalkoodii. Ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, towbadaas gadaalkeeda ama dembiga ay galeen ka gadaal, maadaama ay toobad keeneen, lagafuurun, Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Aayaddana waad arkaysaayo, Ilaahay wuxuu inoo ku bishaaraynaya qofkii dembi kastoo uu galo Ilaahay u noqda, Ilaahay inuu u dembi dhaafayo una naxariisanayo. Uma dabadeedna ina rabbaka, markay Ilaahay caasiyeen ka gadaal, macnaha waa tii haddaa laga soo warramayba, kuwa Ilaahay ku been abuuranayay subxaanahu wa tacaala iyo yahuud in lagu ciqaabay wax badanoo Ilaahay xalaaleeyey inuu ka xarimay, maadaama dulmi weyn ay galeen. Liladiina, kuwii, camiluu, ku camal falay, asuu'a, xumaanta, bijahaala. Horeynu usoo marnay, jahaaladan tii looma jeedo cilmi la'aanta ahay. Markuu qofku Ilaahay caasinayo aqoon xumaa u geynaysa, caqli xumaa u geynaysa. Qof kastoo Ilaahay caasiyana, caalimba ha ahaadee, bijahaala buu Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay markaas cabsidii Ilaahay iyo Ilaahay weynidiisu iyo ciqaabkiisu qalbigiisa waa ka maqan yahay. Uma dabadeedna marka qof kastoo Ilaahay caasiyey jahaalada waa soo gelay. Uma dabadeedna taabuu noqday min bacdi daalika, xumaantii ay ku camalfaleen ka gadaal, oo wa aslaxuu, hagaajiyey camalkoodii. Inta jeer la akiday fiiri. Uma mar kalaa la soo celiyey, ina rabbaka, mar kalaa la soo celiyey, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, gadaalkeeda, macnaha toobadkeenkii ka gadaal, xumaantii ay ka toobad keeneen, lagafuurun, Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.